Anigu nin baa qufaca kaga tegey, nin aan la sheekaysanayo qufac baa kaga tegey, uu qufac ha dee dad casharkii sayniska sigiskii aan ku dhigtay TB-da ma garanaysaa? Waa tii ku jirtay, ma garanaysaa? TB-duna berigii hore dee anagu aan kacnay xasaasi bay haydo, waxaan ku xaalad bay haydo, qofka waa la karantiimeyn jiray. Waxa dhacday dee anigu dee ina yar baan xumaan fahmayn, dad baa dee milxiis iyo dee waxbaa jiray berigii hore. Waxa dhacday intii sheekadu socoto buu qufca kala jari waayey nin, digdig damdam uu kala jari waayey. Deeta ana jas waxaan ka fikiray anu ina yaroo caafimaad qabtaanha oo si fiican u kortay yaa, deetana anuu caafimaadkaygiina qoys baan yegleelayaa. Qofka ninkii waa aabbihii reerka, xuduntii reerka weeyaan, isagaa dee ma garanaysaa, dee dhaqmaatiyo xoog iyo dee xoolaba waa la doonaya garo. Dee bal ninka qufacaya patientkaa maanaa qaabili kara patientka ee xanuunsanaya? Marka anigoo sarbeebaya oo xishoonaya oo aan dee isagii attack ku samaynaynin ayaa dadkii hawsha waday baan u sheegoon ku idhi, anigu ma qaabili karo qofka qufacaya, ma qaabili karo. Odaygii ugu weynaa baa ku idhi, adeer dee waan caafimaad qabaa, feerahayga soo ma arkaysid, anigu ma qaabili karo ninkan qufacaya, waayo ninkan laba caruura markaan u dhalo sariirtuu fuulayaayo. Berigii hore dadka dee xanuunka layskuma caayo, imake dee daas waa la karantiimeyn jiray. Imika dee adduunyada way ilbaxdo, waa la daweey hargabku, dee waa il saxar laga saaray imika xanuunka aan idiin sheegay kowdhe. Dabadhuubka ciidda maanaa u geyn kara ninkan? Naga daayaa ninkan xanuunsanaya. Anigu gabadhii aragtideedu sidaa ahayd bahay.